Yaa kaa aqbalaya? Habaar baan ku dhimka kabcada. Kabcada ma waxaa u taqaanaa mujib kastoo yimaada wax laga aqbalo? War kabcada in lagu xadgudbo maaha, in lagu ugaars, lagu dawarsado, fiis lagu raadiyo maaha. Ninkaasi qolka wuxuu tagaa falow, markuu hal daqiiqa hadla wuxuu dhahaa: "Isoo raaca, isoo falow gareeya, insha Allahu tacaala. Wixii u baahan jimcayaasha idiin soo ducayn doonaa. Xaramkii baan joognaa." Annagoo ku dhalannama xaram ku faani weyney oo ku dhalannaa ku faani weyney, oo hadda haddaanu gaarigaa noo istaara kaxaysano, hadda waa kaa noo muuqda xaramkii. Dad waalan baa tihiin.
Muxuu ahaa, Xasanow, su-aaluhu ma iska isweydiina caadiya. Wuxuu hadda anigu qolkiisa ugu tago, wuxuu yiri Xasan waxaa isnaqaanay ilaa markuu dhashay, Burcaan wada joogi jirnay waagaan.
Waa run, Daahir, waa run, wuu yaqaan Daahir, usan Daahir usan.
Burcami kuu yaqaanay?
Inaa Daahir wuxuu yaqaanaa faamligayga, aabbaha iyo wuxuu yaqaanaa reerkayga iyo awoyaashu yaqaan, kii aniga ma yaqaan.
Waxaas waa privacy, ha gelin, ha gelin.
Aniga Waxaas waa been wey, waxaas waxaa naga daa, naga daa.
Waxaan rabaa halka arrin oo ugu dambaysa inaadeer, waxaa jira gabdho badan oo qaar dumar, dad badan oo qaar dumar yihiin oo dhibaatooyin lagu hayo oo sheeganaya.
Naga daa.
Wax ma kala socotaa arrintaas oo lacagahan dadka lagu diro qaarkood lagu voice gareeyo, lagu qasbo ama lagu tooj gareeyo, la yidhaha dirac, ma jiraan arrintaas?
Inaadan anaaba kuu caddaynaya oo hadda telefoonkaygan baan berri soo buuxinayaa, anaaba caddayn kuu keenaya. Habeen dambe qolkayga waxaan ka shidayaaba ummadda qolkayga luuqayga buuxa iyo waxoo dhan iyo macluumaadkao dhan habeen dambe. Macal iyagoo nool baan maxaad war iyagoo nool baan keenaya halkan habeen dambe oo lugaha ku soconayo nool baan keenaya oo wallaahi billahi tallaahi. War fiiri.
Halkayga su-aala ugu dambaysa, ma loo qaadan karaa arrintaada cagajuglayn ama qaraxyo waaweynaa dhacaya haddaan layla soo xiriirin?
War waxaan soo wado oo walle oo bille oo tule, salaada subax hadda lee aadaban aadaya, walle oo bille oo tule wallaan ku maraya. Waxa aan soo wado inaanan qof uga naxariisanayn, sharaftayda, cirdigayga, qiimahayga qof kuma ugaarsan karo.
Xasanow, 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 xalay waxaa nagu dhahday habeen dambe waxaa keenaya laba qof oo ooynaya, waqtiina waa la taaganaya keen lahayd ballanti.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Haddaan kuu sheegayaa, hadda saddex qof baa taagan, waxba ku qaran maayo, wallaahi oo bilaahi duubta, saddex qof baa taagan.
Xasan, ma laga dareemaa
Social mediaha hadday isqabsan weydo baroortu, weligiin iyo allihiin magacaygaasi ey baan ahay ey. Haddaa la keeni waayo kuwo le telefoonku naga qaban waayey, hebelka yayse qaanin noo wac heblaayo kale, walle oo bille oo tulle, walle idinku dhaaran maaye. Saddex qof baa taagan, saddex qof baa taagan, been idiin sheegi maayo. Saddexdaa qofna waxay tusi doonaa social mediaha ka arki doontaan waxa gaadha. Anigu idiin sheegi maayo, idinka arki doona, waa arki doontaan saddex qof.
Saddexda qof macnaha maxaa ka qaldan, ifahansiiye.
Saddex qof waa arki doontaan, ha, saddex qof.
Say wax u jiraan saddexda qof maxaa laabay?
Riwaayadii waxaan maaha, ha, wala bili inaan been idiin sheegin.
Camaliyatu ruuxaanta duusho way suldaanku.
Fahmi maysa xitaa hadduu hadla qoraalka miyuu yaqaanaa Shukiyo?
No, no, no.
Maya, xataa waxba ma qoro, waxna ma akhriyo. Mid dhagoolaa baan hayaa, iska daa, meeradaynu ku bilaabi lahaa, Xasanow.
Inaadeer, maya, dadka waxaani inaga dhiiggan waa
Ma waa dhagoole gaadhahayo, ma dhagoolaa hadlaya?
Dadkani waa inay B dadka noocaan ku shaqaynayaa ee la doonaya waa inay B plus noqdaan, walaal. Marka waa dadka B plus taa baa fahmi kara filimkan, lana shaqayn karaa si xaraaradooda sida taallo, halkay doonaan ku gamaa, halkay doonaan seexda, haddama garataan gogol xitaa raadin. Marka lagama helayo aagan.
Madaxweynayaasha noqda weeyaan, Obama ahaa B plus weliba.
Waar waa midhmidhe waxa weeye B plus.
Horta Waxaan idiin sheegaya mataqaana horta cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalayana waa ku tusaa. Anigu ninkayga weyna intaa jira weligay isma lahayn naas go-an baa lacaga noloshayda caawa ka hor. War ileen balaayo anaa arkay yaab, weligay niyadeyda xitaa kuma soo dhicin naas go-an baa lacag noqon.
Meheradu de Isaaq kuma soconayse wixii inaan fahansanayn.
Gaarhayo soo celi, maxaa gaarhayo u tuurtay? Anaa u degay haddaa qof soo qabsana sidee?
Inaad ka Inaad ka dhigtaan
Inaad sigaa digay gaadhahaya khadkaa tuuray aniga.
War waa idin sii salaamaya, waa kabtisaab
Waa hadlayay.
Wada baasha Isaaq baa ka wada dhigteen shaqaalihii oo dhan.
salaamaya adiga iyo
Eeg, wixii baa idinka dhunsane. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha qayb kale oo lasoo qabto dadka kale ah. Ta kale de Halac wuxuu ku fiican yahay Aabba Daahir inuu islaan yar doonto, isagoo albankaas ku fiican yahay.
Islaan maxay ah?
Ma arag mid Aabba Daahir guro oo meesha shaashadda soo fadhiisto oo meesha ka xaraabay.
War anigu Halac baan hayo, aabbana odhan kari maayo, cidi may maqli. Warya war ilaahay baad ka baqa ya.
Gowdhe. Marka de meesha filmaan badan baa lagu kala kiciyaa marka hore, ma aha waxaanu laba gure meeshiinay dadka yimaadaan.
Wallahi sheekhu.
Sheikhu caawa ugu fakar wacnaa sheikh kala shaqeeya.
War anigu niyow habeenka shiikha lagu kaco ee dagaalka Anigu war baa idahayaa, anigu qaybtan shiikha u qaabilsanaya waa garanaya.
soo noqdo wana waalana soo ma.
Anigu habeenka dagaalka ee shiikha lasoo weeraro ayaan qorigeyga iska soo qaadanaya, laakiin barnaamijka anigu qayb kama noqon karayo.
Wallaahi Habar
Shaashadna waa idii garaacaya, waa idii sheergaraynaya.
Kaftan baad ka hadlaysaane.
Yeah.
Xasan inaa si degdega u celin sidiisiiba intuu soo fadhiisto ooya odhanaya walaalkii baa la dilay, dagaal la weynu ku
Wallaahi waynu ka nasannay, wallaahi wado run ma idiin sheegaa, wallaahi Xasan waynu ka nasannay, Ilaahay.
Mee shaqadiisii waa Shaqadiisii inay ku
Aynu celino. Haddii kale wallaahi intuu soo fadhiisto siisa odhanaya walaalkii baa la dilay. Habeenka hooye Ciise ma joogto, uu yidhi walaalkii baa la dilay.
Shiikha kadiya, adigu shiikha ku degdegin, inaga daa.
War anaa
Shiikha wuu ku maqlaya, shiikha garabsaar buu leeyahay, soo moogid xitaa lama xaman karo.
Anaa imka daayir cali soo hadlaya oranaya ninka mar dambe erey qaldan kuma oran kartid.
Ah, waxaana
Anaaba imika cali soo la hadlaya oranaya.
War shiikha, waan horta waa ku salaamayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa kula shaqaynayaa.
Sii
Habeenka lagula dagaalamana dagaalka qorigeyga sitaa inaadar wax laaliya xabiiga baxsan waa qabanaya.
Horta wuxuu yidhi niman ciidamaya caaya. Horta niyo dhegeysta, anigu ilmaadareyaal social mediaha niniga afdheero jooga ma jiro. Waxa weeyaan cid aan sharaf iyo qiimo iyo dadka fiiri waxyaalaha dadka qaar ba waxay kuleeyihiin Muuse Abokor baa sidana, Suldaan Xasanow qoraalka maxaad u soo qortay, Muuse Abokor baa kaa xanaaqaya, Suldaan Xasanow waxan baa. War fiiriya, war social mediaha looma joogo in odayga Muuse Abokor ee dhogorta weynaa ee dhintay 100 sano dhintay in la raaligeliyo. Waxaa loo joogaa in runta la sheego. Social media biciide laguma raaligelin karo, reers laguma raaligelin karo. Social media waa entertainment, waa meel, waa platform lagu soo gudbiyo wararka runta iyo saxda ah weeye. Marka qofka dhibsada waxyaalahan kusoo gudbiyo Facebook iyo meelahan kusoo gudbiyo, inaad reer miyi baa tahay, badow baa tahay, inaad qof badow oo reer miyi baa tahay, aqoon baad u baahan tahay inaad wax akhrido, buug akhrisato ayaad u baahan tahay. Marka inaad meelahan anigu kuma raaligeliyo, reeraha kuma raaligeliyo. Sababta iminka fiiri, Muuse Abokor oo dhan mudgal.
Shaqadii kale nagu celi sheekh Cilaajkii.
Horta mudgal, horta run baa sheegay, mudgal, mudgal. Muuse Abokor oo dhan hadda aniga wada xanaaqaan, ma ogtahay? Ma ogtahay waxay iga xanaaqaan? Waxay rabaan inaan doqon noqdo. War fiiri, aniga social mediaha ilmaadeeraya waxaan u soo galay xiniyahayga, waxaan ku soo gudbiyaa afkaartayda. Ilmo yar kuma raaligeliyo. Kii Ilaahay iga beeray ee TikToka joogay wuxuu ka dhigay dad Ilaahay bilaa caqiibo ah, wuxuu ka dhigay dad oo cadow u arka Habar Jeclo gudahooda oo iyagu cadow soo
Haye shiikow, soo yar noqon sheekh saxan badan hayda xaggaad si hoose u istaag.
Ne waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, social media joogitaan buu u baahan yahay, qaaba u joogtaan buu u baahan yahay. Anuu caawa haddii maygu iga xidhmo oo aan mayg qaadan kari waayo, waxaan la soo baxayaa tusbax weyn. Hadduu tusbax iga xidhmo, waxaan la soo baxayaa tabaashiir dhaadheer oo xisaabiyaa noqonaya. Deedna waxaan ku dhahayaa 4 loo geeyo 5 waa imisa baan ku dhahayaa. Hadduu iga xidhanto waxaasba, waxaan la malcaamad baan furanayaa. Intaan kitaab qaato ba malcaamad furanaya, sababtoo ah waxaan ahay qof wax bartay oo 12 wax bartaan ahay. Mid iga xidhimas male. Caawa TikTok hadduu is xidho, kun waxaan furan karaa, shiikh baan furan karaa, cilaaj baan furan karaa, quraasaar baan furan karaa. Adaa hadda ii keenaya habaryartaada wax xanuunsanayso, lugta go'an tahay baad ii keenaysaa, sababta qof wax la bare baanahay, lagu tabcay baanahay. Aniga waxaan idiin sheegayaa inuu dagaal baa meesha ka socda. Waxaan idiin sheegay maadan rayaal, war qolkayga arrimihii sadaqadda iyo arrimihii maxkamadda iyo arrimihii dadka victimska baan ka bilaabi doonaa. Dagaal baan laygula jiraa. War ilmaada isu fiirfiirsa anigoo safray qaar baa lahaa Suldaan Xasan waa sidan, waanu ka raysannay. War maxaad iga raysatay? Inaad arkaa baan ahaayo, arkaa fadhiyay oo laa dheeraayoo kula joogay, maxaad iga raysatay? Mamaayaan ku caayay baa
Shiikow, arrimaha jacaylka ma ku jira? Anigu jacayl baan
Waa ka raysanay kulaha. War marka aanu sunu maadno, qolkaygan hala yimaado, halaga warhayo insha Allahu. Arrimihii caawimada, arrimihii sadaqada, wixii oo dhan xagga baan usoo rari doonaa. Dee ilmaada rayaalow, wixii kaleba iska ilaawo o bal horta hadda rag baanu is haynaaye, hiil i muujiya, qolka isoo camira oo ii kaalaya.
Shaqadan bal mudu yara gal.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Xasan oo dee shaqadan shaqa isaaq ma noqon karto wallahi. Waxay cidi kama shaqayn karto inaad
Halkaa ka ducaale, ka ducaale.
De maxaad oga shaqeeyaa masaakiina? Balmuud galaaye.
Wani waa idin salaamaya.
Ilaa balmud kaadarati sixirkaagu waa $100, Xasanow. Iminka nin $100 ka soo duday baad noqotay inaadeen.
Hayna waalin shaqadan shaqadeennii maaha.
Armaa Ducaalow inaga daayo. Warre anigu maadaamaan afhayeenkii guud ahay aqayaa shiikha iyo maaragtay qolkii uu joogay in arrintiisa la xaliyo. Shiikhu sheekh Habar Jeclaa buu ahaa. Habar Jecladana waad ogtiino, anytime markay doonto waalidii yarayd ee dawacada ku kacda. Shiikha iyo arrimihii qolka hala dhammeeyo, intaasaan ku baaqaya anigu. Ya arrintu arrin sii fog maaha, ma garato, waa cadho uun ka kacday 100-ka dollar.
Maya, waa in hawsha Daahir
Marka hawsha la dhameeyo, haddii la doono 150 ha looga dhigo, 150, waxba yaa la sii badin sixirkee.
Maya, Arrinkaasoo kale waa fiican yahay, laakiin arrinkan uu inoola yimi dee arrin aynu geli karno maaha, ciidamo lama heli karayoba, ma garat. Laakiin arrinka Daahir waxa weeye in Daahir loo tago, Suldaan Marane iyo Ciise aynu u dirno, Abwaan Marane. Marka hawsha hayso iyagu dee bal Suldaan Daahirna si hoose ahaaneed ula soo hadlaan, arrinka halkaa lagu soo dhammeeyo, ninkan meeshiisi loo celiyo, sixirka 100-ka dollarna 50-kaa lagu daro ama 200 laga dhigo. Baashaas intaasay ku dhammaanaysa ya. Laakiin baasha nin adeer baasha
Ma hawshaa waanu gelaynaa horta, hawshaa waanu gelaynaa, ma garatay?
Sultan, hawshaa gal aad.
Laga quusaya mid kale de wixiisa adigu reexamarku waxay dhahaan xariif noqono, xariif muu noqon marka.
Walaa si adag buu ula hadlay xalay xataa.
Xasan
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa waniyow, ninkaas wuxuu yidhi ninkaas waa nin sheekha uu ka xumaada xalay xataa inay magaraasa ninkaas waa nin sheekha de waxbaa ka qaldami kara. Xasan wuxuu ku yidhi niyo haddaad wax kaa qaldayn magaalada gal, haddaad wax samaynaysa xataa, ma garata. Ilaa imika wuxuu leeyahay ninkaa Xasan waa nin sheekha. Xasan de isagii baa darjeeranaya marka waynu celinaynaa marka.
Dee ma odhan karayo shiikh ma ahayno.
Abwaan maran may maqlaysaa?
Been buu sheeg eeg. Eeg, ilaa ummaddii 6,000 oo people, 6,000 baa maalin walba laga lahaa shiikh. Marka Daahir ma odhan karayo shiikh ma ahayn. Daahir xaggiisa mar walba waa ka shiikh, hadda ma garatay? Laakiin Xasan waan aqaanaa, madax yar uu qabaa. Xasan waa ninkan uu waa kii uu Ducaalo joogaa.
Waar Gaalhayow.
Waa ninkan intaad ii soo wacday ee aad tiri badi gelisay.
Ducaale. Aan gaariga ninka u kicino ee subaxii la iyo qolbu ka soo furtay umaan joogin.
Habeenkii oo dhan buu ilahay.
Ee annaga inagu dhegaysanayay.
War waxay dhahay Xasan waxaan
Adama garatay? Xasan waa kay hoos ka qoslaya ee dhalay. Xasan madax yar uu qabaa. Waxa weeyaan ninkan wixii baa u dhadhami waayey, laba labadiisa boqol iska gurtaabay ahayd, tuu wax ka waayo, tuu wax ku qado. Hadda diridu kusoo dhacay. Waxa weeye iminkana huqu bay ku reebaysaa tani wixii uu iska haystay.
War customer gaara loo sameeyey telefoonkiisii, ma garatay?
Waxa weeyaan war ninku siduu wee bisbiskii xitaa waa ka baay. Siduu wee kaday meeda arag.
Waa customer gaara loo sameeyey, islaamo gaar u garaaco, telefoonkiisa kala hadlo, caruura ka xanuunsanayaan oo halkaa ugu duceeyo, iyaguna halkaa wuxuuda ugu soo dira, ma garata?
Haay.
Dee ninku u ladnaameed waa maanta.
Oo wallaahi wuu isbedelay, wallaahi Xasan siduu u maqnaa.
Shalay umuu Sheekh Rusheeye yara arkay, Sheekh Rusheeye markuu arkay umuu soo yara adeegtay, xalay buu isqarxiyay ninkaba gab.
Maya.
Waryaha wuu isbedelay macaa isbedel baa ku dhacay ninkii, soo miina arag maxaa daamantii yaraa daldalooley baa soo toosay.
Xasan Xasan midda kale eeg Maya, midda kale xariif baa la Xariif baa la noqdaa.
Wareedha xamanine. Warta fiiri.
Maya.
Horta horta eeg.
Maya, Xasan oo cusub dee horta xariif inaad noqotaa bay ahayd, inaad yara aamustaa bay ahayd. Waxa weeyaan xitaa imika imuud yar galo nimanka telefoonka maxaa ka siya bahalka update garayo. Waxaa inaad jira iminka raggan kale abwaan maranay haddaan diri lahayn iyo Ciise iyo waxbaa laguma soo guulaysanayo. Waxa weeyaan wixii waad hadashay, arrimo badan baad fashilisay, filimo badan baad qarxisay, laakiin kolley dadkii ma wada gaadhin. Bal keliya buun hadduu haddaad kolleyba haddaad wax qarxinayso, inaad qol yar soo furato 100 200 qof daawato ma ahayn, inaad kilib duubtaa bay ahayd, waayo ummaddii noocaa ahayd oo dhan way ku soo raacday filimadan iyo waxaan haddaad qarxinayso kilib baa la duubaa, kilib baa la duubaa la yidhahdaa meesha tan filimka laga sheekeeyaa. Marka kilibka haddaad duubto, Daahir Calasow meheradiisu way xidhmaysaa. Laakiin qolaad soo furato iyo malcamad kalaan furayaa iyo sidana waa u hadlayaa, rafac wax waa weeye, waxa weeye adoo rafaca dhaama. Waxa weeye iminka waa rafacday oo dadkii waad fashilisay. Waxa weeye wixii caadi madax xidhi. Marka waxaan kuoran lahaa, kula talin lahaa kilib duub. Kilibka markaad duubto, adigoo weliba masajaayidi kuu taallo, tusbax kuu yaallo, kitaab ku hor yaallo, oo Ilaahay uga toobad keenaya wixii aad samayseen. Ilaahay oo anigu tooba wixii Daahir Cali sow intaad weliba xajaradaas isku soo sawirto ama wax u eg, waxaad odhanaysaa Ilaahay oo waxaanu sameynay been bay ahayd. Sadaaqadaas waxaa ka sheekee kaya meheradaas way xidhmaysaa. Eeg, ninkaa way xidhmaysaa. Hase yeeshee ninkaas wuu ku wanaajiyay, anadara u qabaa ninkaas wuu ku wanaajiyay.
Haddaan tago waxaan ku tegay xiniyahayga. Dhulku haddaan tago waa xiniyahayga. Daar Calasow anigu waxna ima wanaajin, nafna ulama tegin, xiniyahayga ula tegin. Isagaa wax igu qaban, wuxuu kuma qabin.
Aqoontayda iyo kartidayda iyo barnaamijkayga ayuu lacag ku heli jiray habeen kasta oo ku dawarsan jiray. Dhegeysa inaad waxaan kuu sheegayaa. Anigu inaad nacas meehi. Waxaan ahay nin og waxa uu sameeyo wax ka soo noqon kara baan ahay. Anaa doonaysa caawa inaad tirahdo $100 baan Ducaala u diray, adna boqole, dabeedna qof buu naga soo furtay. Haddaa idin leeyahay boqolku muxuu yahay? Inta hadda idin hadlaan boqol koosgareeyey. Boqolku maxaad u taqaanaa? $100 maxaad u taqaanaa? Waa diyaaradda haddaan kugu dhufan karee. War boqolku maxaad u taqaanaa? Iyagu dhala. War dhegeyso.
Codkaagii inaad alfanaansan doonaya.
Waar muudgal nin, muudgal, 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 aan hadalay, muudgal cod lahayn oo muudgal. Waar muudgal, hooyada cod kuweysi, muudgal, muudgal.
Wallahi inaan u diriyo bilaa wixii abaar kaa dhacay.
U dir, u diro muudgal, u diro muudgal, u diro muudgal, gal muud, mudgaliyo, gal muud, gal muud.
Ma sheekha ay ducaalow, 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 sheekha nuurkiisa ayaan ku jiri.
Muudgal. War may wax naga daa, midgaanka naga daa, dhegeyso.
Eeg horta maya.
Inaad dhegeyso. Yaa hadla, dhegeyso.
Zero baad ka jartay.
Dee.
Maya, sug, zero baad ka jartay, laakiin sideeda banaanba marka waa u baahan inaad waxa Sidaan ma ahayn.
Horta dhegeyso dee. Horta waar dhegeysan, waxba baahnay, dhegeyso. Waar uma baahan dhegeysanayo, waar dhegeysan, midgaan baa tahay. Annaga $100 anagu mana sheegan shaqashaas, midgaan, midgaan ku dhala. Dhegeyso, mudgal, mud. Annaga $100 iyo 200 anagu mana sheegan, neef neef u dhala. 5,000 baad noo soo diri karaysa iyo 2,000 aad nagu mana sheegi karaysa. $100 baad laga kugu mana sheeganaysa. $100 baa rag lagu mana sheegtaa, sigaar baa lagu cabaayay. Waar naga galmud, dhegeyso, waxaan ku sheegaynaa niyow, nin raga $100 inaadeer lagu mana sheegto, 200 Ducaale waa run.
Sheekada xaggii hore ha ka soo celina, bal noo watiino.
Waayo muudgal dee, aan qirnay. Waxaan Ducaale waa run, $100 buu ii soo diray, waa run. Bal dhegeysta, Ilaahay baa idinku dheer talow, bal dhegeysta, ma khaldanahay? Ducaale waa run, $100 buu ii soo diray, waa run. Anaa la hadlay, waa run. Anaa weydiistay, waa run. Haye, ma ninkii sheegi lahaaba igumana sheegan lahaaba nin in adeerkii $100 weydiistay?
Maanaa sheegay.
Waa naagal muud, waa naagal muud, midgaan, midgaan ku dhaa, waa naagal midgaan, midgaan ku dhaa, naagal midgaan, waa naagal midgaan. Hadda ma kuu celinaa? Hadda ma kuu celiyaa? Hadda ma kuu celinaa? Galmud, midgaan kuu celiya hadda.
Sheekada naga xumaynina.
Waar muudgal, hooyadaa midgaan kale was, muudgal, galmud. Hadda ma kuu celinaa? Hadda ma kuu celinaa hadda? Galmud, muudgal. Waaye muudgal, aan hadle, muudgala, gala muud Gala.
Ducaalow, ninka inaga daa. Walaana sheekada noo qurxiya.
Anaa gala Bara Cabdiraxmaan, muud gala, gala muud, mudgayo, gala muud. Dhegeysta, adna hadda kuu celinaya, adna muudgal, adna waan kuu celinaya. Soo boqol boqol maydan waxiin ana hadda labadii idin celinaya, koonis baad ku dhufanaya. Gala muud, midgey mid ku dhaleen. Dhegeysta, maxaan idiin sheegayaa? Waa ninka rag ah hadduu ku shaxaado, waa rag waa ishaxaadaa, waa rag waa xayraamaa, waa rag, waa nin ragi, waa nin wax ku weydiistay, neef inaa ku dhalay. Miyaan ku wasi lahaa haddaan wax ku weydiisan? Nadarka baa tahay. Haddaanan wax ku weydiisan, miyaan ku wasi lahaa? Saan ku dhihi lahaa? Miyaan ku faroorin lahaa haddaanan ku dhihin war xayraan baan ahay, waxa isii? Miyaan ku wasi lahaa? Maceeba nin kasta ugee. Waxaa rag, ninka rag ku dhaha wax isii, wax ii soo dir, waxaa rag weeye. Laakiin waxa nacasnimo ah inaad ku mana sheegato. Miyaan ku wasi lahaa haddaa inaad arka baa tahay, nin Muuse Abakora baa tahay, haddaanan ku dhihi lahayn waar waxbaan u baahanahay, waxaa isii, saan ku dhihi lahaa? Nacalla hooyadaa ku yaalay. Miyaan ku wasi lahaa? Marka waniga waxaa ragga laguma sheekeeyo. Neecda jooji, neecda jooji. Nin ragga lama dhaho waxbaan ku taray oo aan ku siiyey, lama dhaho. Niyow, midgaannimada iyaan idka maqlin. Niyow, kuwa Maxamed Abakora daaqada saaran, niyow, oo noo soo diray ka badan oona hadlayn, midga mid ku dhaleen galamuud nagatiin. Dhegeysta, waxa weye, waxaan idiin sheegayaa inaadeer TikToka qaabkaa laguma joogo, social media qaabkaa laguma joogo. In madeerayaal ftaa la soo gasheen social media waxna ma difaacdaan. Social media ragga difaaca ee ragga difaaca waa annaga, waa annaga weeye. Ragga ay ku tirsan yihiin waa annaga weeye. Hadda adu qola maata biciida tahay, haye, maxaa tartaa? Maxamuud Xaashi oo barta ka qiraya, Suldaan Xasanow, inaadeer dagaalkaaga iyo social media waan ku ogahay. Hadda ma kuu shidaa? Haddii ma kuu soo hadlay, ma kuu qiray, ma kuu ogyahay? Haye, ma kuu shidaa hadda? Maxamuud Xaashi Cabdi oo leh Suldaan Xasanow inaadeer, thank you very much adeer, ma kuu shidaa hadda? Ma ku maqshiyaa? Ma ku maqshiyaa dhegahaaga? Haye, waxaad taraysa mal inaadeer, waxaad taraysana ma jirto, waxaad taraysana ma jirto, waxaad garanaysana ma jirto. Waxaad ka adag tihiin nin raga inaad ugu faantaan $100 baan maalin kaga saa dirayaa. Waa qalda. Waa ninka raga gaari baa ka bajari kara, isagoo taayir baa ka qarxi kara, isagoo saxaro socda uu kusoo wici karaa. Waa
Hawlihiisa kale meesha anigu waxaa leeyahay Xasan, wallaahi bilaa talaa intuu naga maqlaa waa ka raysateen oo Ilaahay igu ogyahay.
Habeen kasta qol buu soo
Walow kaalay, gabadhii Trump way soo gaadhaysaa 90 40 kiliyo ka sarreeya.
Haye, sida biyow codka shid. Ebiyo shid. Ebiyo shid.
40 kiliyo ka sarreeya.
Muudgal ebiyo shid, codka shid, codka ebiyo, codka shida ku soo daray, shid toos muudgal.
Anaa waxyaalo bareefado public lama keeno, waa ceeb waxaas Xasan oga ka dhaco.
Ma aha inaa bareefade, waxaan la hadlayaa nimankan Muuse Abukore wax matarayaasha ah meesha ku caaye.
Maya, waa bareefad Soomaa inaan waxyaalo bareefadka public lama keeno.
Codka shid ebiyo. Maaha bareefad, maaha niyo, maaha muudgal.
Odagii shiikha ahaa, sheekh maxaa ku qaaday?
Yaa muudgal ebiyo shid. Waniga muudgal dee muud ebiyo, codka shidan ku soo daray.
Shiikhu waa kululaaday, wuu kululaaday caawa.
Inaa wallahi wax bareefado public lama keena Xasan, dhaqan maaha inaan dhaqan ma
Iyaar muudgal. Inaad muudgal. War maaha niyo bareefade, muudba gal adigu inaadeer, waxaan rabnaaye muudgal. Ebiyo, codka shid inaadeer, codka shid ebiyo ku soo daray, shid ebiyo. Inaan munaafiq ahay beenawaasaan kuu sheegay meeshaan anigu tolka iyo kaalintan ugu jiraan u sheegay war naagahan habeen kasta wada ooye. Bal ebiyo shid inaadeer, bal shid codkan ku soo daray iyo ceeb maaha, ceeb maaha.
Waa caadi Xasan, kuu soo diray
Sida.
Wallahi waan dhegeystay wakaa Xasan wuu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Xasan Jaamac Faarax, halkan waxaa kaala hadlaya Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigaa idhi Mustafe war ninkaa.
Marka hadda already waa ku mahadnaqayaa, muhiimna maaha wakaa isagoo ku abtirinaya, muhiimna maaha inaad meel ka daarto dooday cod kuu soo diray adeerkaya. Marka dee
Waxaana midhan waay marka oo reer meel ugu fillayn fiiri. Waxaana iska aanu cid og oo jirin aan waxba ogeyn oo social media TikTok yaqaana in daaqad la soo qabsado.
bas
War social media TikTok daaqad la qabsado maaha, inaad daaqad la qabsado maaha. Inaad heerka qaab wax ugu qaban kartaa, qaab baa loogu helin karaa. Social media TikTok maaha. Wax fahma, tolkiina dhee ka raaca, yaan la isu muuqan nin in adeerkaayo hadduu rabo.
Hadde qof weyne siyaasi markuu cod kuu soo diro ama de hadal kuu soo sheego
Hadda codka waa adeerkayo, mahadnaqaye ma masira masirba masirba.
May, waa caadi xamid adigu waa caadi waxaa mar dambe adigu.
Sirba. Sawirkiisaa la wataa, sawirkiisaa la wataa, weli lama hadal. Iyo ragga Soomaaliya ugu caansan ee mayga qaata ma iman jirta qolkayga? Waaya maya. Aniga fiiri, dadka Daahir ka hoos gala caanimo ma ihidi.
Ani adiga Saaxiibaan nahay, saaxiibaan nahay ani adige.
Meeba Daahir.
Dhegeyso, edbiyo ma iska celi kartaa mase edbiyo ka adagya?
Wani bi waan yaro min adeerka Mustafa Cali Barraay Mustafa Kor inaad eray waan adeerka ninka ilmaha yar inaad eray.
Xasan waxaa
Codkiisiyaan kuu soo diraa WhatsAppka, dhegeyso oo aan ka duubay.
Eeg Daahir, de wuxuu ku yidhi saaxiibaynu nahay ilaa dhowr 20 sano, waxaanaad ku celcelinaysa adigu iska daayo iyo waxaan ma eeg baasha dee ay kaa wareertay caawad Xasanow. Baasha arrinkii waa la dhammaynayaa, arrinku saasuu ku dhammaaday.
Haddaa ila dagaasho nimanka masaakiinta daaroodka aan ciila, maxaa u soo saaranaysaa? Ma adiga iga dhadhaansad masifa.
Dee waxaan soo saarayaa Daahir carabtu Daahirow.
Laba dhulbaantaa iyo midilkasaw aan ciilay maxaa u soo saaranaysaa? Ma adiga nin haba jeclaatay xanihaaga fuush.
Daahirow, Daahir, carabtu waxay tidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Habar jecladu waxaas ma taqaano, dhaqanka habar jecla maaha.
Anu haddaan arko qof ciilan oo sirqaysan oo aad soo bahdisho, ciilan oo naflo caariya, waa soo dhaweynaya anigu. Magangeliya usmanaya, magangelin siyaasadeed.
Salaamaya waa Daahir, waa Daahirow.
Daahir.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Yaabay kowdhe, anu waan dhegaysanayay kowdhe. Markay isku yimaadeen baa waxaa u soo kortay Xamda Kalgacal miyay, markaasay ti waxaynu Daahir baynu ka hoos jiri jirnay ma garatay?
Waa wada hoos fadhi jirnay tiri odaga kii soo carar hoos.
Yeeriyo imika isaga khatar ku sugan ba Xasan, soo ma ogidid sida nin waalan oo imika garyaqaan la yidhaa bayaad arag oo Daahir waalay. 6da subaxnimuu soo galaa ilaa 6da habeennimo wuxuu ka hadlayaa Daahir. Laba kelmadood baa u soo raaca: dhadhamo iyo dhuunqoys, dhadhamo iyo dhuunqoys. U waalan yahay, isma oga. Marka Xasan laftiisa dee xaaladaasoo kale u geli karaa moogto hadday Daahir isqabtaan. Xasanoo de khaakhayr subaxii ilaa habeenkii Sacuudiga salaada tigayo Daahirun ka hadlayaad arkaysaa, ma garata? Marka Xasan taa laftiisa waa xal baa ugu jira hawshaa. Xasan waan ka kala tuuranaa ilmadeerayaal, isagana waan ku qancinaynaa labada dhanba. Marka hawshaa waan dhammaynaynaa. Haddii maa la idhaa mushaharka bar bixiya, waan bixinaynaa magala Daahir anaa waalayo.
Abwan horta may maqlaysaa? Anigu filinkan oo kale waa aqaanaa, ma ogtahay? Waxa weeye cabaarna waa idin dhegaysanayey. Ilaahay darti Xasan baa yar gardaran baan u malaynayaa. Xasan eeg, Xasan baa ileeyey, ma maqli jirtay? Maxaad ka ilaynaysaa waxaaga? Xasan maalmihii hore wixii ku filaa dadkii loo soo wacayey, islaamihii loo soo tuurayey, waxa weeyaan dadka laga quusta ee ninkani ku daalo, ma garanaysaa, wada niicidaa baa loo soo dirayey, dadkaasu xoqonayay. Ninkanna wuu dallacay, wuxuu ileeyey wixii meesha lagu ururinayay ayuu yidhi barkaygan fadhiyaa. Marka Ilaahay
Waaweynkii baa dabaacay ka galay.
Waaweynka baa ilaahay dabaacay ka galay. Marka halkaas kale aan waan aqaanay, moogtahay.
Hebelow ha ilayn baa la yidhahdaa, waxaan adiga kuu dhoweyn, ma garanaysaa? Dee tacsiyihiisa inuu cuno xayeysiis.
War waxay dhahay Xasan
Adama garata Xasan waa kay hoos ka qoslaya ee dhalay. Xasan madax yar uu qabaa, waxa weeyaan ninkan wixii baa u dhadhami waayey, laba labadiisa boqol iska gurtaabay ahayd, tuu wax ka waayo, tuu wax ku qado, hadda diridu kusoo dhacay. Waxa weeye iminkana huq bay ku reebaysaa tani wixii uu iska haystay.
Waa customer gaara loo sameeyey telefoonkiisii, ma garatay?
Waxa weeyaan war ninku Siduu wee bisbiskii xitaa waa ka baay, siduu wee kaday meel arag.
Waa customer gaara loo sameeyey, islaamo gaar u garaaco, telefoonkiisa kala hadlo, caruura ka xanuunsanayaan halkaa ugu duceeyo, iyaguna halkaa wuxuuda ugu soo dira, ma garata?
Haay.
Dee ninku u ladnaameed waa alaanta.
Oo wallaahi wuu isbedelay, wallaahi Xasan siduu maqnaa.
Shalay umuu Sheekh Rusheeye yara arkay, Sheekh Rusheeye markuu arkay umuu soo yara adeegtay, xalay muus qarxiyay ninkaba gab.
Maya.
Waraahi wuu isbedelay macaa isbedel baa ku dhacay ninkii, soo miina arag?
Xasan
Maxaa daamantii yaraa daldalooley baa soo toosay.
Xasan midda kale Maya, midda kale, maya, midda kale xariif baa la xariif baa la noqdaa.
Wareedhe wareedhe ay xamanine Warta fiiri Horta ay horta eeg.
Maya. Maya Xasan oo cusub yahay horta, xariif inaad noqotaa bay ahayd, inaad yara aamustaa. Waxa weeyaan xitaa imika imuud yar galo nimanka telefoonka maxaa ka siiya bahalka update garayo. Waxaa inaad jira iminka raggan kale abwaan maranay haddaan diri lahayn iyo Ciise iyo waxbaa laguma soo guulaysanayo. Waxa weeyaan wixii waad hadashay, arrimo badan baad fashilisay, filimo badan baad qarxisay, laakiin kolley dadkii ma wada gaadhin. Bal keliya buun hadduu haddaad kolleyba haddaad wax qarxinayso inaad qol yar soo furato boqol laba boqol oo qof daawato ma ahayn, inaad kilib duubtaa bay ahayd, waayo ummaddii noocaa ahayd oo dhan way kusoo raacday filimadan iyo waxaan haddaad qarxinayso kilib baa la duubaa, kilib baa la duubaa la yidhahdaa meesha tan filimka laga sheekeeyaa. Marka kilibka haddaad duubto Daahir Calasow meheradiisu way xidhmaysaa, laakiin qolaad soo furato iyo malcamad kalaan furayaa iyo sidana waa u hadlayaa rafac wax waa weeye, waxa weeye adoo rafaca dhaama. Waxa weeyaan iminka waa rafacday oo dadkii waad fashilisay. Waxa weeye wixii caadi madax xidhi. Marka waxaan kuoran lahaa, kula talin lahaa kilib duub. Kilibka markaad duubto, adigoo weliba masajaayidi kuu taallo, tusbax kuu yaallo, kitaab ku hor yaallo, oo Ilaahay uga toobad keenaya wixii aad samayseen, Ilaahay oo anigu tooba wixii Daahir Cali sow, intaad weliba xajaradaas isku soo sawirto ama wax u eg, waxaad odhanaysaa Ilaahay oo waxaanu sameynay been bay ahayd, sadaqadaas waxaa ka sheekee kaya meheradaas way xidhmaysaa. Eeg, ninkaa way xidhmaysaa, hase yeeshee ninkaas wuu ku wanaajiyay, anadara u qabaa ninkaas wuu ku wanaajiyay.
Waa ku salaabaynaa.
Waan salaamayaa dhammaantiinba dunida dacaladeed meel kastaad ka joogtaan. Maxaa la hayaa?
War inaadeer.
Aad baa loo fiican.
Khayra ninka ciwaanka Daahir buu ka dhex hadlaya, warwar ku salaamay, soo dhow.
Daahir buu la joogaa.
Wadaa ciwaanka dib laga dhex qadeynaya, waa bal soo dhow.
Waa jabsaday, waa jabsaday, waa jabsaday. Waa idin salaamaya meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Bal warrama.
Afyare Siciid Qoordheer miyaa ninku?
War ninkaas waa garanayaa. War waa salaamaya ninkaa salaamaya.
War aad baa ku salaamaynaa inaad ere soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal warrama. Waxaad samaysaan dee qolyihiina xaragada lagu yaqaanay dagaalka, dumarka ka dhex saara, dhaawaca ilaaliya, maxaabiista si wacan ula dhaqma, la iswacyigeliyo. Qolada Dhulbahantana waxaan leenahay ilaa caqliga ha u soo celiyo.
Waxay hanjabaadda ka baxaysa u sheeg.
Dhulbahante Ogaadeen iyo Dhulbahante Tahir Cali Sow wuxuu ku lahaa abaal. Waxaan xasuustaa Saade Cali oo la joogtaa 1,200,000 bay ururiyeeno. Daahir iyo Saado halkan fadhiya gurigiisana maanta joogno. Dabeed waxaan ku uri, war Daahirow, qolada Dhulbahante tala si aday ku ogol yihiine halkaa airport ha laga dhiso Buuhoodle, diyaaraduhu soo degaan. Daahir aad buu la taliyey beriga. Markaa Dhulbahantaha dee qofku ra'yi buu leeyahay. Daahir maanta miyay haystaan?
Wax ka dhacay waa dilaynaa ku haya, u sheeg, u sheekay.
Warkana waana soo gaadhay yaa Daahir waa dilaynaa.
Maya, wax dili karaa, ay dili karaa masaakiin.
War waa idin salaamayaa dhammaantiiba meel kasta
Adiga luuqa sheekada caadiga ah buu ku fiican yahay, babliga kuma wacna. War waaya inaadan wuu ku kalifayaa.
Life ku jiraa.
Haa.
War Daahiro, markaa annagu waxaan ku leenahay ninkaa Xasan xilli reerka lagu soo daaye maaha. Adiga khalad weyn baad ka gashay reerka laftarkiisa. Odaygaa barortay dagaaladu socdaan naga yarhay. Iminka reerku waa midoobay, gacmaha lays wada haystaa.
Suldaan Xasanow, ganaaxa qaado, doodaha ka qayb gal, barnaamijyada daadihi, ganaaxa qaado, iska dhaaf qaylida. Haddii kale sida gariiqaan baad waala doontaa, sida Boon Xamarow.
Waayahay, muudgal, muudgal, aan hadle.
Yaad aroorta hore soo furaysaa.
War horta muudgala, waayo muudgala.
Markaad soo kacdo waxaad ka bilaabaysaa candhaa wuxuu yidhi, candhaa wuxuu sameeyey, kadibna waxaad ku xijinaysaa dhuun qoysma yar, fiidha fiidha yar.
Daahirow, daahirow, war daahirow, anu garyaqaan ma ihi, nin naa ka sheegana ma ihi, nin laandheera laandheera dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo reer Sheekh Saxaaqa oo habar jecla ah oo Muuse Kibreya oo reer Yoonisa oo sardanadii ah oo Ilaahay ka taxadiray baanahay. Anigu qof yar oo miskiin ah ma yihiin adeer. Horta waa run, mid waa qodob, saaxiib baan nahay in ka badan 18 sano, waa isnaqaanaa. TikTok aan jirin, Facebook oo laga galo, muxuu ahaaye wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, Hotmail miyuu ahaa, laga galo baa isnaqaanay. Waa runtaa, taas been maaha, been kamaad sheegin. Shakhsiyanna inaad qof xun ma tihid. Hadeeg qofku ninku waa inuu qaro laftiisa. Shakhsiyan qof xun ma tihid in adeer, waana runtaa, waa isnaqaanaa in ka badan social mediahanu aan jirin baa isnaqaanaa, 2007-dii, sideedii, sagaalkii baa isnaqaanaa, waa runtaa. Facebook aan jirin baa isnaqaanaa, waa run, taas waa qodob. Waxa sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqaya in caawa intii hore aanu aanan joogin dee aad soo furto qolku aad tidhi ninkaas Xasan waa nin odaya, waa kaaga mahadnaqaya. Ninkii aan ninku waa inuu garnaqsado oo runta sheego waxna iska celiyo, laakiin middaa daara kuu sheegaya, annagu qofaan isku dhacnay waxay ahayd dee inaad qofkii aan isku dhacnay inaad dhex noo ahaato ama noo garna qaado oo tira waa hebelow, waa khaldan tahay, waa idab daran tahay, barta ka bax, anay xukunto isna xukunto. Laakiin inaadeer waxaan tawday oo aan tabay inaad cadaalad noo samayn, iga hiilisay oo qofkii ninkii xalay aan isku dhacnay inaad iga hiilisay, annagoo wada joogna, hadda isu jirna 3 kilomitir, isgaranayna, isu tegi karna, waa noo kala hiilisay. Waxaan dareemay inaad hiil samaysay baan dareemay. Keligaa maahini, dad oo kula heeyba oo isla tiimkeenna ka tirsan baa iyana qayb ka ahaa. Marka anna waxaan is idhi war dee waa lagu heshiiyey, nin loo heshiiyey baa tahay oo dee qabiil u heshiiyeen. Taasina waa ceeb iyo afxumo weeye. Waa run, anuu nin xishood badan, aqoon badan baan ahay, laakiin fudayd iyo dagaal iyo cay habar jeclaan u ahay. Inaad waad igu xadgudubtay. Sacuudiga Arabiyan ku dhashay anigu, xaramka duleedkiisa ku dhashay. Waxaad tidhi Suldaan Xasan caynkan wuu cabsan yahay. War inaadeer weji cabana melihi.
Waxaas edbiya ii sheegay, edbiya inaa cabsan tahay.
Maya, maya, waa gedeb, waa qodobka aan ilaa hadda Daahir aan isku haysanno.
Beenta iga daa waryaa.
Hadda fiiri, dhegeyso. Daahir.
War waa shaqaladii ninkan anigu xalay waa anigii difaacayey inta waa anigii faallada u qaatay.
Inta edbiyo qaa'inaa tahay, inta ii timid waxaa tiri weligii ma cabi jiri, maanta kugu horreysa.
War aniga fiiri.
Ninka Afka hay gelin suldaanka imika qol baa sidaa u
Dhegeysta. Dhegeysta, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, dhegeysta. Waxaan idin sheegayaa Daahir Cali Sow, anaa hadda kule inaadeer saaxiibkii baa tahay, in badan waa isnaqaan. Anigu anoo ku caayayo ku maagayaan qiraan dhaa, war ninkaasi waa nin saaxiibkay ah, waxaasi ku fiican. Ninka rag ah oo nin la dagaala waa inuu qiro ninkaasi wuxuu ku fiican yahay. Waryaa munaafiq ma tihid, nin rag abaa tahay, laakiin inaan waxaan kaa diiday oo aan kaa diiday inaadeer wax kasta igu samee, iyo cay iyo aflagaadee. War inaadeer inaad adiga igu taa wuu sakhraansan yahay. War inaadeer anigu sakhrada ma cabo, aabbahay waa 90 jir, waa jiif caaqil, sigaar xitaa ma cabo.
Sakraansanay waxaa ii sheegtaa lacagta adiga aa lahayd yaad iga diiday inaan kuu soo dire oo lacagta adiga aan kuu hayaa tiri qaado, ani ma raba lacag uma baahniya ay tiri.
Weligaba Weligaba wax ma soo dirin.
Lacagta aad ka sheekaynayso.
Dhegeyso, mudgal, dhegeyso inaad weliga wax ma soo dirin. Eeg Daahir Calasow waa
Maya, lacag ayaan laygu kaa dhiibay oo dad igu kaa dhiibay ma tiri qaado, adiga kaama raba may tiri.
War aniga weliga wax ma soo dirin Daahir, ma waxaad doonaysaa iga maskaxda ka
Hadda waxbaan kuu soo diray kuma le fudeed badana balaa ku arki weyso lacagta ay wiilashii igu soo kaa direen.
Adigu lacag lagugu dhibay ma diiday baa lagu yidhi lacag isagu waxbaan kuu soo diray.
War fiiri, fiiri, fiiri Daahir Calasow, aniga fiiri wixii xalay aan kugula hadlaayay.
Sacuudiga adeega
Maya, mudgal inaad maya sugdee, ana Daahir anaa fahmaya, sugdee anaa fahmaya.
Adeegtaa baan kuuri.
Inaan mudgal, mudgal.
Dhegeyso.
Daahirow, Daahirow, maskaxda kuma dirin.
Yaa ku lacag kuu soo diray? Yaa Ilaahay
Dee adaa hadda raba sidii hadda kule lacagta oo kaa celiyey, maxaa iga celisay? Waxba igama celin.
Ma ku dhihin, waxaan ku idhi lacagta ay wiilashii oo deep down igu kaa dhiibeen iyo gabdhihii waagi ayaanta dhaweyto soo ima dhihin aan markaan ku lacagaa lagu soo kaa dirdiray oo dadkii quraansaarka soo ima dhihin lacagta adi qaado ma rabi.
Innaa lilah, inaadeer waad ii soo sawirtay cid kasta oo wax ii soo dirtay, waad ii soo dirtay, anna kuma weydiin. War inaad
Qaado igu tiri, qaado ma igu dhahan mise ma dhihin?
Anaa ku dhahay inaad waxa mana ku weydiin karaa.
Dee intaasaan sheegnay Xagga xiskaaga qofku ma dhagahu la'yahay.
Anaa ku dhahay.
Intaasaan ku sheegnay, intaas ma dembi dee nooga dhig.
Dee haa, inta anaa ku dhahay be, anaa ku dhahay waa ii soo dirtay, waxaa ku sidiyey, anaa ku dhahay be, anaa hadda ku
Hal kelmadaan ku weydiiya, ani adigu weligaa sadaqa ma ka sheekaysan? Wax sadaqa ku saabsan oon ahayn inaan meesha ugu nimaado.
Weligaa iyo Allaha, anikii adiga labadeedu mawduuc sadaqo kabayna wada hadal totally oo
Hadda xaggaad ka keenta marka ninkan waa tuug iyo ummadou dhacaa iyo sadaqada?
Dee adoo anoo xanaaqsan se iga hiilisaa inaad ma iga aamusid, waa xanaaqsanaaye.
Oo da Sultan Xasan oo soodigii hadda lagu lahaa, bal sug, soodigii lahaa wuu soo waca marka islaan qalqalloocdo la keeno.
Maya, fiiri.
Ayuu telefoon soo diray.
War eediyo, manafada jooji eediyow, eeg, fiiri, eeg eediyow.
Dee waa wixii la duubay.
Daahir, war may muudgal. Daahir xaal baan ku dhiiqaysanayey, waxaan rabaan sheegayey, waxna waa wax carab keentay oo xanaaq keeno, waxna waa run. Hadda ninkan ma waxaa rabtaan inaan dhiiqaysanno mise waxaa rabtaan inaan dhexdhexaysaan? Waa su'aal inaad
Inaan idin dhexdhexaadino, inaan idin dhexdhexaadino.
Dee naga daaya marka maxaa dee haa.
Waxaan caraa keenta waan ognahay.
Bal muudgal, muudgal Xasan.
Haa.
Qofka caraa ka keenta.
Ma arrintaan
Alaa guddaa.
Ha, war horta Daahir halkan baan de ku sheekaysanay ninkan de Xasan waan la hadalay xalayna, waa ogow xataa in adigoo meeshaba joogin uu kugu daray meega oo uu kugu qaatayo. Markii dambena 7000 uu ninkaasi eeday, 7dii kunna baddaas la sii gashay, xaaladdu la sii yara adkaatay. Marka de ninkaa Xasan waa isku asturnaydeen, laba nin oo saaxiiba ahaydeen, waad arkaysaa xaalka, ma rabno inuu
Wuxuu igu yidhi waa iga qanciyo toddobada, wuxuu yidhi sambuusa iga wey yiri.
Weligaa la yaqaana.
Waa iga qanciyo, wuxuu yidhi war ma sambuusayga u haysataa, wax ka qaadan kara sambuusaygan ka qaatay.
Ninkaasi inuu wadadii Boon Xamar uu maro ma rabna, ma garata.
Subaxdii markuu soo galay inuu dhaho maris biya candhaweyne, wuxuu yidhi markuu cabbaar joogo dhaho wax yar dhuunqoysta bidho bidho.
Iyo dhadhaba iyaduna waxaa ka sheekay haa, waad arkaysaa waa ka xaalkiisa de Xasan, waad arkaysaa, wuxuu yidhi maba samaynba waxanba Daahir weliga sadaqa kamaan wada hadal buu yidhi, haddana sadaqa.
Wallaahi oo bilaahi oo talla ilaahu inta laga qaad inaan weligay Xasan ka wacay.
Wallaahi baana Wallaahi baana ka wada hadalay.
Weligay inaan aadan Xasan sadaqa kala hadlin weligay iyo qof la caawina.
Dee fiiriya.
Hal naag oo gaboyaa ii keen noloshiisana, hal naag oo gaboyaa weli ma caawin naagtaas hataa.
Runtii maya, fiiriya, eeg, dhegeysta.
Weligii aniga fiiri.
Maya.
War aniga fiiri.
Daaro, Daaro, mee gabadh kale ku sheeg, gabadhi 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 gabadhi
Haddaan aniga fiiri, haddaan anigu 100 doolar oo qof maskiina u baahanahay, maxaa u soo xabiibilaahi oo dagaalaya shaqeyn dowlado?
Mee Daaro gabadhna mee Daaro gabadhna Mee Daaro gabadh kale ku keenay, gabadhi oo gubatay ku keenay, taa oo jirtaa, dhegeyso.
Haa, gabadh gubata ma jirtay?
Haa.
Ninkaas xaqeybta sadaqada un ha laga banado, hawshiisii ha sii wataan odhan lahayn anagu.
Haa.
Qaybta sadaqada un
Waa intaas maaba sheegnaba. Midda kale qolkii uu ka sharfan yahay mar kastaba mudariyadu ka yahay.
Gobonimo.
Maya.
Gobonimo.
Fiiri. Fiiri.
Saasay ku dhan.
Sadaqadu meel kastay u furan tahay, qayb kastay joogtaa. Meel kastay joogtaa.
Midda kale sadaqada asaga muu aruuriyo, inta qolkii soo furo muu aruuriyo.
Ah, anaaba dee hadda qolka usoo furi kara sadaqada, ceeb maaha oo qolo badan baa jira oo sadaqada, ma fahmaysaa? Laakiin Daahirow, inadeerow, cafallahu camaa salaf, aan nabadgelino. Waad u geftay, ha, waad u geftay.
Cafis saamax. Maya, aniga kuma haysto.
Waad u geftay.
Edbiya ii sheegay arrintaas, qolkii ka sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tilaad u geftay nadeer, waad u geftay nadeer, waad u geftay nadeer.
Kuma gafin.
Waad u geftay Daahir,
Waa shul soo bax weeyaan, waa shul soo bax weeyaan.
Ha. Ha, Daahirow, waad u geftay, waad u geftay inaad u geftay. Ee ma qiranaysa Daahirow? Ma qiran Daahirow?
May Fiiri, fiiri.
Ma qiran?
Adiga waxaa dhahday.
Horta Daahir munaafiq baa tahay. Anaa lay eedeeyo sigoo Daahir joog. War Daahir, anigu waxaan kordhin karay ma cabo khamri, ma cabo, waa shiikh, laakiin wuu adeegtaa. Adeegga ma taqaana horta?
Maxaa laga wada adeegta?
Dee adeeg waa shoppingka.
Iyo baran baxay.
Ingiliiska.
Ya.
Kowde waa shopping baa la dhahaa, shopping wuu adeegtaa qofka.
Waxaad igu tiri, waxaad igu tiri, waxaad igu tiri ma haddaad ogaatay weligiis buu cabji.
Shopping garaysta.
Wallaahi Daahir, waad u geftay, wallaahi waa ku dhaartay Daahir, wallaahi, wallaahi.
Dhegeyso.
Waxa dhan igu samaysay waa
Adiga Sultan Xasan, dhegeyso horta. Adigaba anoo maqan oo aana joogin oo masaajidka jiro, salaa subax jiro, yaa waxaa dhahday Daahir Calasow sadaqada maqa waxbaa sheegtay, sadaqadii baad aad been ka sheegtay.
Warnimo sadaqada naga ururinee, sadaqada anaa ka shaqayne. Waryaa Manaal iyada cayday Daahir, waad maqnayd. War Manaal waxay iga hiisay Aadan, way cayday inaadeer, mad ogeyn.
Waad iga xishoon lahayd.
Mad ogeyn. Haa, way cayday inaadeer, way cayday inaadeer, mad ogeyn.
Dee waa iga xishoon lahayd. Maxaa iga xishoon weyse?
Waa laigu fasaxay, afar jeer bay cayday inaadeer, adoo maqan, kun jeer igu socotay, igu socotay, igu socotay, Aadan aan joogin bay iga heelisay, iga heelisay. Aan iga amnaa, aan iga xishood, gabar baa tahay, walaa xishood. Ay diiday, ay diiday, maxaa sameeyay? Isha waaye binaan ma iyo
Midda kale adiga ninka daaradka soo kaaga adiga aduna habar jeclaa weliga. Midda kale arrinaan ku hayaa, dhegeysadee, arrinkanaan ku hayaa.
Weligaa maad maqasha Habar Jecel wax sixirays waxay dilaysa mooye? Sixirkan muxuu ahaa? Aad nagu
War waa naqaanaa, waxaana sixirka waa naqaanaa, Daahirowe, fiiri.
Weligay ma maqal Habar Jecel
War hana shaambadayn, war hana shaambadayn, anagu waxba dilaa, waxba sixirna.
Habar Jecel waxay dishaa waa maxlangaabnimo sixirka.
Way
Hadda waxaa ooyeysa Beele Hiiraan, way ooyeysaa Beele Hiiraan, way ooyeysaa ilaa caaw hadda Beele Hiiraan.
Wallaahi timaan ka xiiraya oo wallaahi timaan ka xiiraya, wallaahi timaan ka
Maxay halaysay? Maxay halaysay?
Maxay halaysay? Adiga xalay soo diray qolkayga ka baloogtay, dadka dhan ku qofay baloogtay.
Ma ida ma ahayn, ida ma ahayn, Cabdirasaaq oo ahay.
Waayo Daahir, dhegeyso oto, fiiri Daahirow, Daahirow, ra saaxiibaana innaga labadeena soo ma beenba beenba Iga jawaab su'aasha.
Bay run wey. Run wey.
Dadkan oo dhan ay saqoon, walaa Beehiiraan, walaa hebel kale, walaa Daahirdiini, Ilaahay baan kugu dheer mis naqaan, haya maya? Iga jawaab.
Haa, wastaqaan.
Dad oo iyagu caadi isu yaqaana oo social mediahana TikTokana aan jirin, real lifeka nolosha caadiga is yaqaana, qoys ahaan, reer ahaan ma nahay labadeen? Ma nahay, Daarow? Haya, ma iga jawaab su'aasha. Haye, waa yahay adeerow, aniga Daarow runta Daarow warkay mayn jirta haya ma sug.
Calaa Maxamed, dee kolley Xasan xariif maaha, xariif maaha, laakiin maalmo adag baanu ku jirnaa naga hay. Horuu kugu sheego oo dagaal baanu ku jirnaa. Hadduu stoqol isku soo furto odhanaya 12 walaalkay ku jiraa naga dhintay maanta. Marka waxa weeyaan oofiyuu ka doonayaa, waxa weeyaan shiikha, waxa weeyaan maalmo laga
Soo qabada gareeqa hadduu soo galay, soo qabade.
Marka dambe say doontaba ha noqoto.
Waryaa Kabtisaagow.
Ahey, marka intaasunbaa ka nafahe.
Waxa weeye niyow, waxaa la rabaa dhegeysta, howlahan waxaan waxa maahay wax weyn baa noo yaal, hawsha noo taalla kaxeeya ee sidii libinta awowayaashin u keeni jirna u keena. Arrintaasaan ka rabaa, waxa kale iga daaya, waxaan wax weyn maa waxaan waa.
Dagaalka ugu badan Xasan u naga hay annaga.
Aniga wada ogtiin ma gambado, fiiri idin kulligii nin inta heesta Habar Jecla shitay sawirka background ka dhiga kale kuma jiro kulligii horay waxaanay qabaan ma qaban kartiin Ee shaqada wada iska dhaafe.
Landheere. Baad ku jirtaa inaad
Godobtan xambaaraya oon Habar Jeclo u xambaaraya iyo reer Xisaaq uma xambaari kartaan, shaqada ha la wado, naga dhaafo wax kale.
Waa kuu haynaa, igu lihid, igu lihid. Nin baa Daahirow, laba nin baa la qabtay, ma ogtahay?
Haye.
Dabeedna markaasaa laba nin baa ka naxay, markaasuu waryaale sii daaya ee wallaahi bilaahi tala waa midgaankii raayo halkan madhibaanka ahaayo, waa reer Kuulbeere, waa garanaya, isku dilina reerkaa maahay, sii daaya buuri. Dabadeetana markaasuu yidhi igu lihid. Mid baa halkaa qori ula baxay buuri, wallaahi waa qoladii oo waa Dhulbaante oo waa reer hebel. Ilaahay wallaahi ninkii taabta 30 waxaan ahayn aanan ku dhufanayn. Markaasuu kiina ku yidhi igu lihid. Markaasaa la yidhi adhow baa ninkii de lagu qoslay oo ereygii baa dadkii ka wareeriyey, war igu lihid maxaad ka waday baa la yidhi. Markaasuu yidhi dee kii midgaanka igu sheegayna midgaan buu igu leeyahay, agteeda ka qoran yahay. Kii igu sheegay reerkaa iyayna Caligeri ahay, Caligeri iyo reerku yahay buu agteeda ka qoran yahay, ma garata. Marka nin walba sidiisu baan u sooriyeynayaa. Marka nagu lihid dhib ma laha, wax jira baanay ahayd. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya idinka dhan. Halkaana ha ku dhammaato. War Xasanow, de adiguna laftarkaagu xariif magaalo noqo, xariif magaalo noqo. Waxa weeyaan markiiba haboodin bahasha, waa laysu dulqaataa. Marmar baa dawacadu kacsan tahay, marmar baa cambuladu ka go'an tahay iyo bunku ka go'an yahay saaxiibkaa. Bahasha waxa weeyaan waa la baryaa, cadhadaada waa la baryaa, ninka saaxiibkaaya cadhadiisa waa la baryaa oo waa la baryaa oo wiig baa la gaadhsiiyaa oo waa la aamusaa oo muud baa la galaa. Waxa weeyaan markiiba lama soo cararo, bahashina iska dhammaatay. Wasalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
War mee inay waa mahadsan tihiin, isnaqaana ninkan annaga hadda iswici karna, iscaayi karna, ismaayi karna. Isna waa igu gefeeyoo dee inaan waxyaala aanan gefin ba igu yidhi, anna waa ruqaansaday oo dee intii itaalkay waxaan isiri war dee ninka ciddii xitaa ishayeen cadowgiisa u kaasho oo xiniyuhu dee meel ba ku dhigaan moogtahay. Markay qof isku dhacdaan dee cadowgiisa waad soo urursanaysaa moogta. Waxaa la saaxiibka saaxiibkii waa cadowgii. Marka dee anna waxay ku soo ururay shambirihiisii iyo wixii iyo balaayadii iyo qurunkii qashaabiirkii uu qolka ku xidhay, wixii baa igu soo ururay moogta oo naf iga deeyey. Annaga wixii baan soo ururiyay, aan soo haabta, soo haabta, maxaa haysaan, soo haabta. Marka dee ceebna maaho dee nin ay saaxiibkiis ku dhaceen.
Xabad way kaa waayeen, xabad waxba way kaa waayeen.
Waxba dee waxba ahaa, waxba way iga waayeen, waxba ma sheegin dee waxba oo Daahir waa.
Kelmad keliya anigu odhanayaa.
Marka
Daahir, arrimaha furimahee dagaalka dee gaadhayana waa u dhameey, mar horena waa u sheegnay oo beerka ka ogsoonin ta socotaa. Midda labaad ee kale, niw dee Xasanow, si walba nin Hawiyaa isu qabsata ama nin kastoo reer Sheekh Saaqa ama maaragtay dee aad isu yar qalacdaan, no, totally taas waa khalad. Daarood in hoosta lasoo gashto arrintaas anu arrintaa ka cadhooday su-aalaha faararka markii kugu soo qaqabta bay ahayd, ma garatay? Marka arkay dee Daarood fara badan oo meesha tuumba raacaya, waa isqalaci kartaa nin Hawiya.
Waxba isku yar diidi kartaan, waa isqaban kartaan, laakiin noo Daaro dhexdeena ma qaato. Anigu taasuma waan sheegayaa. Totally Daaro dhexdeena siyaasad baa la isku qaban karaa, shakhsiyan baa la isku qaban karaa, waxbaa la isku yar qallaci karaa, qolol baa la isku shidan karaa. Caawa Daahir Cali soo qolka intuu kici waayo haddaan doono ku shidan karaa hadeeg, laakiin noo Daaro tumbaraac iyo waxaas dhexdeena ma qaato, taa ka digtoonaada. Wabilahi towfiiq.
Nimaduna inta badan waa duminay, waana waxaa naga dhexeeya wax oo ka weyn social media. Marka hawshaas kor ha laga goosto, hawshaas shaqadaas ha la wado, ha laga shaqeeyo si dadka la isugu xiri lahaa, taasaa muhiima.
Absolutely, absolutely. Yeah.
Dad badan baan aragay. Marka halkiisa haynaga joogo. Berigii hore dagaalkii
War yaa Xasan hayn karaa? War beri horaa dagaal gallay, dagaalkan oo kale. Habeenkii markii dagaalkii sidaa usoo dhammaaday buu qol soo furtay. Kuwii lahaa walaalkay baa ku dhintay. Hadda waa beenti, walaaladiiba ma joogaanba oo wadankii. Saddex walaaladayabaa dhintay. Tola video meelaha ooyey Xasan maad aragoo laga duubay. Habeenkii iska ooyey yaa hayn karaa?
Waar waxaa lagu Daanaa ku wada dhegeyso. Waar anaga iyo gaar hayo laba nin oo Daarooda meeg la qaadano Dhulbahantaa oo dagaalkiina socdo Laascaanood oo xilliga ugu kulleeta. Ay yidhahdeen Xasan walaalkii baaban dille, maxaa ka hadlaysaa? Soo kan Habar Jecla maaha. Cajalada la shishidayay islaamo ooyiyo waxo Xasan ooyu baaba naloo shilay ma garata.
De waa habeenka ooyey, habeenku saddex walaaladayabaa
Waan aamusnay. Xasan markaa wax soo dirsaday.
Aboon mar waa taagnaa habeenkaa wallahi. Waan joogaa habeenkii laga shiday videoga wallahi.
Waa baxsaday anugu.
Xasan maya, fiyuuska laga raacay runtaa fiican. Marka qolkaa fiyuuska badan ee Daahire 20,000 ha iska saarnaado, wax kale ayaan ku kordhinay. Balhaya fiyuus ku raacday caawa qol soo furanay, hadduu fiyuus waayo muxuu ku kacayaa buu is odhanayaa. Hooyaday baa dhimatay buu iska odhanaya hadduu doono, ma garatay? Iyo islaantii ayiiday ahayd bay xabad seeraaraa ku dhacday. Reerkuna dee dagaal buu ku jiraa, dagaalkii wasma badane, ma garatay? Marka waxay naga hay, wabilaahi towfiiq.